Horumaro dhanka dhismayaasha ayaa ka socda magaalada tan Laascaanood, waxaana dhanka koonfureed ee magaalada laga dhisayaa xaafad lagu magacaabo New Laascaanood, taasoo si gaara loo qalabaynayo loona dhisayo. Waxaana guryaha halkaasi laga dhisaya ay gaadhayaan 52 guri, kuwaasoo iminka maraya heer gebagaba. Shirkadda dhismayaasha guryaha ee Sayid Khaliifa ayaa dhismayaashaasi gacanta ku haysa, kuwaasi oo dadka reer Laascaanood ay aad u soo dhoweeyeen bilicda iyo qaabka loo dhisayo oo ka duwan sidii magaaladu markii hore dhismayaasheedu ahaayeen.
Inta badan xaafadda New Laascaanood oo ka mid ah xaafadaha casriga ee ku soo kordhay magaalada Laascaanood, New Laascaanood ayaa lagu soo kordhiyey agabyadii ugu dambeeyey ee dadka ku nool xaafadaasi ay isticmaali lahaayeen. New Village Laascaanood oo iyadoo ah xaafad loo dhisay guryo casriya iyo weliba qaybaha kala duwan ee garoomada ciyaaraha baasidka ah iyo kuwa ay carruurta ku ciyaaraan, goobaha loogu talagalay inay ku dalxiisaan ayaa dhammaantood lagu wadaa in goobtan laga dhiso. Sidoo kale subermarketka iyo weliba waxaa ku raacsan masjidkii loogu talagalay in lagu tukado iyo sidoo kale goobo loogu talagalay inay dadku wakhtiyadooda ku qaataan. Xaafadda New Laascaanood oo iyadu ka mid ah xaafadaha sida casriga loo dhisay ayaad ku arkaysaa qaar ka mid ah qurba joogta dib ugu soo noqday dalka.
Khaliif Xasan Jaamac, maamulaha shirkadda dhismayaasha ee Sayid Khaliifa, ayaa warbaahinta uga warbixiyey dhismayaashaasi iyo halkay marayaan.
Mashruucii Sayid Khaliifa Estates ee aad hore u maqasheen waxaa meel gabagaba maraya magaalada Laascaanood mashruuciisii ahaa, kaasoo ku saabsanaa ilaa 52 guri oo magaalada laga dhisayo suburbamkeeda ama banaankeeda aan ka fogeyn magaalada. Guryahaasi runtii ama xaafadaasi waxaa la yidhahdaa New Laascaanood, sidaad hore u maqasheenba. Magaalada Laascaanood mashruuceeda oon hadda wadno waxaan u nimid sidii wadooyinka loogu sameyn lahaa xaafadda, loona sameyn lahaa ceelkii biyaha. Ceelka biyaha wuxuu noqon doonaa mid xaafadda u khaasa, waayo xaafaddu biyogelintu way ku jirtaa. Waxaana rajaynaynaa dhowaan haddii lahaydno inuu soo gabagabo xaafaddan. Sidaad la socotaan waa kolley magaalada weeye Laascaanood. Dad badan baa dhowr jeerna way weydiiya haddaanu nahay maamulka shirkadda, xaafadan dadku siday u yeelanayaan, siday u degayaan, yaa degi kara, ma la iibaa, ma kiraa, waxyaabahaasoo dhan. Runtii waa haddaan mid mid u dul yaro istaago. Kow, xaafaddani waxay noqonaysaa xaafad magaalada ka mida. Xaafadda dadka degi doonaana waxay noqon doonaan dad tayala runtii, dhaqaale ahaana kobocsan, adeegyada bulshadu ay u baahan tahay oo dhanna runtii mar haddii xaafaddii u dhammaystiran yihiin, xaafad dadku ay ka helaan wax kastoo ay u baahan yihiin, ay magaalo ama suuq u soo aadi lahaayeen. Qodobka labaad, isagana xaafadda waxaa degi kara ama degaan ahaan macnaha aan lahaan kara ama isugu jiri doonaanba, guryahiibana waa ku jiraan, kuwo kiraana way ku jiraan, kuwo loogu talagalay dadka inay maaragtay muddada kooban joogaya, inay ama qurbaha ka yimaadeen ama magaalooyin kale ha kasoo xagaa baxeen ama ha yimaadeen marti ha ahaadeenba, inay degi karaan. Qaybta saddexaad ee u dambeysa ee dadkuna weydiiyaan waxaa ka mid a guryahan sidee loo yeelanayaa. Anugu runtii waxaan u fududaynaynaa ama aan u fududaynaba, sida ay dadku ogyihiinba, in guryahani ay noqdaan guryo dadku ay iibsan karaan, iyadoo paymentigu noqon karo 40%, 50%, 1 year payment, 2 years payment. Waxaana filaynaa runtii mashaariicdani inaanay Laascaanood iyo Buuhoodle ku ekaanin, sidii aan hore u ballan qaadnayba, inay gaari doonaan magaalooyinka kale.